Daawadayaal, qaybtan oo qaybta labaad wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh caalamka oo dhan, waa 5-tii bishii Maarso 2019. Markale barnaamijkani falanqeynta dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dhul mar ayaa isaguna inoo soo socda oo qaybtii koowaad ah, iyadoo aad qaybta labaadna daawan doontaan maalinta Sabtida. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaana uu ku saabsan yahay macluumaad aad iyo aad u ballaaran oo aad runtii ku ogaa doontaan waxyaalihii iyo wacaalihii ku saabsanaa xorriyaddii maalintii la qaatay, dareenkii Soomaalidu siduu ahaa, gabadhii khudbadda halkaasi ka jeedisay oo ah ambasadoorad magaceeda iyo weliba macluumaadka oo dhan waxaad dib aad ka ogaa doontaan. Runtiina macluumaadka uu wado idinka hor dhici maayo, idinka iyo barnaamijka ayaa idin kala bixi doona marka qaybtan ay dhamaatee. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay dalka Venezuelana, waxaa ka soconaya loolankii midimidi kutaagga ahaa ee u dhexeeyey ninka dhalinyarada ee reer galbeedka uu tuqantuqeynayo iyo madaxweynaha dalkaasi Mr Maduro. Wararka ayaa waxay sheegayaan in kadib markii uu magaalada Caracas ee xarunta dalkaasi uu kusoo noqday shalay goor dambe, markii ay waqtiga Geeska Afrika uu ahaa xalay saq dhexe, ayaa waxaa la sheegay in kumanaan kun oo qof ay magaalada dalka Latin America ku yaala, magaaladiisa caasimada ee Caracas, ay kusoo dhaweeyeen ninka dhalinyarada ah ee Juan Guaido la yiraahdo, kaasoo soo marmaray dalal horey u sheegay inay taageersan yihiin. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in uu kasoo degay garoon yar oo la yirahdo Maiquetía Airport, oo ah halka ay markaasi diyaaradii ay soo cagadhigatay ay sidatay. Inkastoo maxkamadu ay ka mamnuucday inuusan dalka ka bixi karin, haddana wuu soo indha adeegay oo uu kasoo degay, iyadoo la sheegay in arrinta uu ku socday ahayd arrin siyaasadeed, taasoo haatan la aaminsan yahay in madaxweyne Maduro asaguna uu jarka uga booday. Wuxuu yihi: "Rajadu waa ay dhalatay, islamarkaana waxa ay noqonaysaa mid aan dhimanaynin. Arrimuhu waxay u soconayaan si wanaagsan. Waxaanu doonaynaa," ayuu yidhi, "in aan sii wadno." Wuxuu ugu yeedhay badbaadinta qaranka oo aynu markaasi aan ahay, ayuu yidhi, madaxweynaha sida xaqa ah loo doortay ee dalka Venezuela. Waa ninkii isagoo markaasi isugu magacaabay inuu yahay hogaamiyaha kumeelgaadhka ee dalkaasi. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo maxkamadda sare ee qaranka dalkaasi Venezuela horey ugu xukuntay inuusan dal ka bixi karin. Dalka Colombia ayuu tegey isagoo markaasi rajeynayay inuu keeno kumanaan gaari ama boqolaal gaari oo ay saaran yihiin kumanaan tan oo cuntooyin ah, balse waxaa diiday ciidanka qalabka sida ee dalkaasi oo baaciyey, islamarkaana waxay taasi kasabtay in lix ruux ay ku dhintaan. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu ninkanu kasoo dhoofay, haddana uu kasoo tegay dalka Colombia oo uu soo maray dalalka kale ay kamid yihiin Argentina, Brazil, Ecuador, Paraguay iyo weliba dalal kale. Wararka ayaa sheegaya in magaalada ku taalla xeebta ee dalka Ecuador ee la yidhaahdo Salinas uu kasoo dhoofay oo diyaaraddu kasoo qaaday, kadibna ay dhigtay magaalada Panama City, kadibna Caracas. Si kastaba ha noqotee, waxaa madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay, waa Mr Maduro, inuusan ogolaa doonin ninkan inuu markuu doonana baxo, markuu doonana iska yimaado. Isagoo la hadlayay ABC ayuu wuxuu yidhi: "Ma ogolaanano inuu iskana tago iskana baxo. Wuxuu wajihi doonaa cadaaladda. Cadaaladda ayaa ku xukuntay inuusan dalka ka bixin." Wuxuu madaxweynaha Maduro mar dambe uu soo dhigay bartiisa Twitterka ah muuqaal aada u qurux badan oo muujinaya bilicda dalkiisa iyo hantida dalkiisa taala. Wuxuu yidhi: "Waxaan ugu yeedhayaa dhammaan qoysaska reer Venezuela inay ku dabaaldegaan oo ku raaxaystaan," ayuu yidhi, "ciidooda dabiiciga ah iyo barwaaqada," wuxuu yidhi, "dalkooda taalla, dalkeena aynu jecel lahay taalla. Bal daawada," buu yidhi, muuqaalka ayaa muujinaya xeebaha wilgo iyo markaasi goobaha kale ee webiyada, buuraha iyo weliba carada dalkaasi iyo meelaha kale biyo shubka ah oo aad iyo aad u muujinaya inuu yahay dal aad iyo aad qani u ah, islamarkaana aada u qurux badan. Dadka arrinta darase ayaa sheegaya in Mr Guaido uu rajeynayay in ciidanku ay isku dayaan inay qabtaan, kadibna ay halkaasi ka dhacaan dagaal culus oo dad badan ku dhintaan, kadibna ay ciidanka militariga ee dalka dalalkan horey u sheegay inay taageersan yihiin ay soo farageliyaan, sida isagu markaasi uu doonayo in ay markaasi ay runtii ay usoo galaan oo ay markaasi ay dalka ugu fududaato in faragelin military lagu sameeyo. Waana taa tan la leeyahay haatan waxaa ku fahmay Mr Maduro, isla markaana wuxuu u ogolaaday inuu si nabadgelya ku yimaado, isla markaana ku joogo dalka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wajahaya caqabadii ugu darreed tan iyo intii uu kursiga fadhiyey. Inta badanna waxaa la aaminsanaa in madaxweynuhu uu ku badbaadayey labadii aqal ee labadii sano ee hore ay haysteen aqlabiyadiisa xisbigiisa Jamhuuriyiintu. Haatanse waxaa ku biyo keenay xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Kongareeska haysta. Gudoomiyaha guddiga cadaaladda ee aqalkaasi u qaabilsan Kongareeska, Jerry Nadler, ayaa waxa uu xalay ku dhawaaqay qodobo waaweyn oo madaxweynaha lagu baari doono. Wuxuu sheegay in madaxweynaha la baari doono ololihiisii doorashada, ganacsigiisii, xil wareejintiisii iyo maamulkiisa hadeerto. Wuxuuna sheegay in durbaba loo diray waraaqo, ayuu yidhi, 81.
Qolo oo markaas hay-adood, shakhsiyaad iyo waaxood oo madaxweynaha hoos yimaada oo ay kamid tahay, uu kamid yahay Aqalka Cad, waaxda cadaaladda dalkaasi, qoladii iyo saraakiishii ololihii doorashada maamulayay, qolyaha ururkiisa dhinaca dhaqaalaha gacanta ugu haya, caruurtiisa, gaar ahaan wiilashiisa oo dhan ayaa lagu diray. Waxayna ku tilmaameen inay baadhitaan kii ugu weynaa ee madaxweyne Maraykana lagu sameeyo abid lagu sameyn doono madaxweynaha dalka Maraykanka. Arrintan ayaa ahayd arrinta uu madaxweynuhu sida fiinta uga qaylinayay maalmihii dhaweyd oo dhan, isagoo mar walba madaxweynuhu diiradda saaraya inuu dadka mabaadi'dooda fogaatay ama hidaha dhinaca midigta u janjeera ee la yirahdo Conservative-ka uu markaasi u qayla dhaanshado. Shirar waaweyn ayuu ku qabanaya gobolada ay dadkaasi ku xoogan yihiin. Kicin xoogan ayuu wadaa, islamarkaana wuxuu ku baaqaya in madaxweynaha la doortay la badbaadiyo. Si kastaba ha noqotee, waxa uu leeyahay Jerry Nadler, waxaa laga yaabaa in madaxweynuhu uu ishortaagay cadaaladda oo uu barifuray cadaaladda, uu bixiyey lacag sharci darro ah oo aan la ogoleyn qaabka loo bixiyey, inay jirto ciqaad isaga iyo Raashka ka dhexeeyey, inay jirto inuu awoodda ku takrifalay, inay jirto musuqmaasuq iyo inay jirto in uu si shakhsiyeed uga faa'iidaystay baa layidhi. Yacni waxaa la yidhi hogaanka dalka, tusaale ahaan in uu intuu madaxweynaha hela ahaa uu ku helay magaca iyo hogaaminta dalka Maraykanka waxyaala qaarkood, islamarkaana uu dhitaystay. Dhammaantood waxyaalahaas waa la baari doonaa, banaankana loo soo qofi doonaa. Guddigu waxay sheegeen inay sameyn doonaan waxay ugu yeedheen inay isticmaalaan awoodooda dastuuriga ah ee tahay inay banaanka usoo dhigaan. Arrintan ayaa waxa ay noqon kartaa daadad dhinaca markaasi caqabad iyo weliba dhinaca hogaaminta oo madaxweynaha kusoo faquuqatay, iyadoo sidoo kalena ay horey ugu butaacsaneed qadiyadii ku saabsaneed xukunkii degdeg ahaa ama amarkii degdeg ahaa uu dalka kusoo rogay ee uu ku sheegay inuu ku banaysanayo madaxweynuhu inuu dhiso gidaarka dhinaca koonfureed ee dalka uu la wadaagay Mexico, si markaasi lasooga xakameeyo ama hangool faraare lasooga qabto, ayuu yidhi, boqolaal iyo boqolaal kun oo qof oo si sharci darraha dalka Maraykanka usoo gala. Madaxweynaha ayaa haatan waxa ay u muuqataa inay u bilaabatay maalmihii ugu adkaa ee siyaasadiisa, maadaama aqalka ay u fadhiisteen xubnihii mucaaradka la aha ama ku ahaa. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada Justin Trudeau ayaa waxa uu u muuqdaa inuu wajahayo cadaadis aada u xoogan. Saddex ka mid a saraakiishiisa oo laba yihiin laba wasiir oo culculus ayaa xilka iskaga degay, ayada oo wasiirkii maaliyadda ee dalkaasi ama madaxii dhaqaalaha ee dalkaasi ay ugu dambeyntii Jen gabadha la yidhahdo Philpott ay ku dhawaaqday in ay shaqada ka tagtay, sababo ay ku tilmaantay in ay doonayso inay badbaadsato magaceeda, cisadeeda iyo mas-uuliyadda dastuurka ka saaran, ayay ku sheegtay war qoraal ay barta Twitterka soo dhigtay. Mr Trudeau ayaa waxa uu horay isagu u beeniyey in haba yaraatee hay-ad ama shirkad dhinaca dhismaha ah oo la yidhahdo SNC Lavalin uu wax ka ogaa in maxkamad dayn ku socotay oo ahayd inay qaadatay laaluush in laga dabciyo oo arrinta xerjashab lagu dhameeyo, in uu haba yaraatee isagu wax ka ogaa. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii hogaamiyaha xisbiga markaasi dhinaca midigta u janjeera ama Conservative-ka waaxda qolyaha loo yaqaano uu horey ugu baaqay madax ra-iisul wasaaraha isagu dhinaca bidixda ama Liberaalka ah inuu jagada iska casilo. Wuxuuna sheegay inay taasi ka maqraati kacaso kadib markii dowladiisu la ogaaday, ayuu yidhi, in ay waaxda cadaaladda ku dhiirigelisay ama ay ku tirtirsiisay in hay-adaasi ama shirkadaasi dhinaca dhismaha ee SNC laga khafiifiyo dacwad loo haystay oo ahayd in ay lacag malaayiin doolar oo lacagta Canada oo ah 48 milyan oo lacagta Canada una dhiganta 36 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah ay ka qaadatay, ayaa layidhi, xubno iyo shirkado iyo saraakiil Libyan ah oo ay u qaateen, baa layidhi, musuq maasuq ama waxa loo yaqaano laaluush sanadihii intii udhexaysay sanadihii 2001-dii ilaa 2011-kii, muddo 10 sana ay lacagtaasi ay guranayeen. Waxaana ay arrintaasi u muuqataa, ayaa layidhi, in ay ahayd mid markaasi sharci darro ah. Waxaana la sheegay in shirkadu, maadaama ay shirkad muhiima ahayd, ay dowladdu ku talisay, baa layidhi, waa dowladda ra-iisul wasaare Justin, ay ku talisay in qadiyadooda aan maxkamad laga dhigin, balse laga dhigo si kale, ayaa layidhi, inta loo rogo laga dhigo, ayaa layidhi, mid lagu dhameeyo xeer jajab, taasoo ay ka xanaaqeen saraakiishan. Horey waxaa isku casilay isaguna, iyaduna isku casishay gabadhii iyaduna waaxda cadaaladda ama xogihii guud ee waaxda cadaaladda ahayd, taasoo iyadu sheegtay in ay isku casishay, iyadoo sheegtayse inay taageero iyo xishmad weyn u hayso ra-iisul wasaare Trudeau oo ay ku tilmaantay inuu yahay ninka ugu habboon ee qaranka Canada hogaami kara. Waxa ay sheegtay xilligaas gabadhaasi ay iscasilaysay in ay aada iyo aada uga xun tahay inay iscasisho, laakiinse.
Ay tahay, ayay tiri, inay meesha ka tagto. Dhanka kalena waxaa horey isku casilay mid kamid a saraakiisha ugu sarsareeya ee isaga la talinta u ahaa, kaasoo isagu sheegay inuusan haba yaraatee uusan ogeyn wax khalad oo ra-iisul wasaaruhu sameeyey ama isaga laftiisa uu suubiyey, balse uu isku casilayo si jagada loogu baneeyo, ayuu yidhi, ama loogu baneeyo, ayuu yidhi, furinta wuxuu ugu yeedhay dadka doonaya inay wax baaraan ee ah, ayuu yidhi, kuwa gudcurka gudaya. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha ayaa war qoraala uu soo saaray wuxuu u mahadiyey ama ku mahadiyey gabadhaasi iyadu iscasishay, wuxuuna sheegay in xarunta ku taala Quebec, magaalada la yiraahdo ee dalkaasi Canada, Quebec magaalada la yiraahdo, aysan haba yaraatee wax cilaaqaada la lahayn xafiiskiisa. Waa xarunta hay-adaasi ama shirkadaasi la xamanaya. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey. Haatanna Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dabadee dalkaasi Russia ayaa waxaa uu marmaraya gobolka Bariga Dhexe. Lugtiisii ugu horeysay wuxuu dhigay shalay magaalada Doxa ee xarunta dalka Qatar. Halkaasi wuxuu ku qaabilay wafdi culus oo si weyn ugu soo dhaweeyey magaalada Qatar ee Doxa, oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani ayaa waxa uu soo dhaweyn kadib ay halkaasi ku wada qabteen shir jaraa'id, waxaana labada wasiir ay ka wada hadleen qadiyadaha dhinaca cilaaqaadka labada dal u dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Sergey Lavrov ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta xoogana loo sameeyey, islamarkaana waxa ay markii dambe la hadleen warbaahinta si joogta, ayaga oo markaasi shirkooda ay warbaahinta toos u tabinaysay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa waxa uu sheegay in dalka Qatar uu diyaar u yahay, islamarkaana weli uu ka baaraandegayo iibsashada inta ay noqon doonto iyo xilliga uu jaango karo gantaalaha loo yaqaano S-400 ay doonayaan inay ka iibsadaan dalkaasi Russia. Wuxuu yiri arrinta ku saabsan, ayuu yiri, iibsashada gantaalaha ma aha mid u taalo, buri, Sacuudi Carabiya iyo dalalka kale ee, wuxuu yiri, madaqada dhammaantood ma aha, buu yiri, shaqadooda, shaqadiina maaha, waa arrin u taalla, ayuu yiri, go-aan ku salaysan wadan madax bannaan oo independent oo sovereignty ah, ama wax loo yaqaano, yacni wadan madax bannaan oo ah, buu yiri, qaran jira oo la yidhaahdo Qatar, buu yiri. Wuxuu sheegay in Qatar ay go'aansato, hadday go'aansato inay gantaalahan iibsato, ay sida ugu ciyeysan uguna dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u iibsanayso. Wuxuuna sheegay in Qatar haba yaraatee aan wax cadeyna loo haynin in ay dalalkaasi barifur ku tahay, in ay kooxo wax qarbudo taageerto iyo inay wax dhibaataa haba yaraatee hayso. Sanadkii 2017-kii bishii Juun 5-teedii ayaa dalalka Sacuudi Carabiya, Isku Taga Imaaraadka Carabta, Masar iyo dalka la yirahdo yar ee Baxrayn la yiraahdo waxa ay sheegeen inay xiriirkii dhinac walba ahaa, cirka, dhulka iyo badda iyo cilaaqaadkii dhammaantood ay u gooyeen dalka Qatar. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Qatar ayaa sutida u qabatay, islamarkaana waxay u muuqatay in ay ka markaasi bursatay kolka ay timaado markaasi masraxa caalamiga ah iyo haddii ay noqoto kan arrimaha gudaha, oo isku tiirsanaan xoogan ay dadkooda u sameeyeen inay taageeraan amiirka dalkaasi, Amiir Tamiim, iyo inay taageeraan markaasi dadaaladii dowladeedu waday, gaar ahaan Sheekh Maxamed, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Al Thani, oo isagu qaaday weerar dhinaca diblomaasiyadda ugu adka abid. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Russia oo intuusan u ambabixin magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia ayuu wuxuu sheegay in dowladda Russia ay weli aaminsan tahay xal diblomaasiyadeed in lagu dhameeyo arrinta. Sidoo kale wuxuu sheegay in cilaaqaadka labada guddi ee dhaqaalaha iyo wax islaafsiga labada dal lasii horumari doono, isla markaana bisha dambe ay ku shiri doonaan magaalada la yidhaahdo Moscow. Wuxuu sidoo kale ka mahad celiyey in cilaaqaadka labada dal ee gaadhay lacag gaadhaysa 11.5 bilyan oo doolarka Mareykanka oo ay Qatar ku iibsatay 20% shirkadda shidaalka ee qaranka ee dalkaasi Russia ileeda Rosneft ay tahay, ayuu yihi, mid muujinaysa in dowladda dalkaasi Qatar ay diyaar u tahay maalgashi xoogan ay samayso. Labada dal ayaa cilaaqaadkoodu aada u hagaagay tan iyo intii Qatar lagu soo qaaday weerarka dhinaca siyaasadda ah, kaasoo ay uga jawaabaysay inay hagaajiso dhammaan cilaaqaadka ay dalalka iyo quwadaha caalamka o dhan leh. Qodobka ugu dambeeyana, isla wasiirkan aynu ka hadlano ayaa jooga magaalada Riyaad, waxaana kusoo dhaweeyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Caadil Al-Jubeer. Sidoo kale waxa uu la balansan yahay wasiirka wasaaraddaasi hogaamiyaha ka ah Ibrahim Asaf iyo sidoo kale boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Caadil Al-Jubeer ayaa waxa uu sheegay in arrimaha kale ay dowladda dalkaasi ay riixayso ay kamid tahay Russia waa weeye in dowladuhu ay soo celiyaan ama dalka Suuriya lagu soo celiyo ururka Jaamacadda Carabta. Wuxuuse sheegay inuusan hadeerta u arag, ayuu yidhi, marxalad ku habboon in Suuriya dib loo soo fadhiisiyo shirka 22-ka dal ay xubnaha ka yihiin, maadaama uu yidhi sida muuqata ay dowladda dalkaasi ay ku fashilantay, ayuu yidhi, inay xal siyaasadeed oo hagaagsan ay la timaado. Wuxuu sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya aysan ilaa haddeerta ku tala jirin inay safaaradii ka furato magaalada Dimashq, sababo dagaal ayaa ka soconaya. Sidoo kale waxa uu weli sutuda u hayaa dadka kasoo horjeeda oo gacan bira ku haya Asaad, isagoo sheegay inay taasi aysan farxinaynin Sacuudi Carabiya. Wuxuuse bedelkeedii sheegay in Sacuudigu uu sii wadi doono halgankiisa ku saabsan inuu dhaqaalaha iyo weliba gargaarka dhinaca aadanimnimo iyo kan walaalnimo ee Carbeed uu ku qarqiyo dalkaasi Suuriya. Wuxuuna sheegay in boqortooyadu ay leedahay, wuxuu ku tilmaamay, taariikh soo jireen ah oo ah waxbixin iyo dhaqaalayn dadka Carbeed ee dhibaatooba, ayuu yidhi. Sidoo kale Sergey Lavrov ayaa dowladda dalkaasi waxaa la aaminsan inay kala hadli doonto qorshaha ku saabsan gadashada Qatar ee gantaalaha la calmaday ee S-400. Barnaamijkii Dhulmar ayaa idinku soo aadan, hamogaanina ambasadoorada iyo idinkan gorrow idin kala baxi doona amaana.